Maanta waxaan u buufinay siigii siigada iyo meel wal oo ay wax ka soo baxayaan.
Soo dhawaada idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Muuqaalka aad u jeedaan waa magaalada Dacawaaley, waa magaaladii dhiigga badan uu ku daatay dagaalka xooggan ee dhex maray ciidanka deegaanka Soomaalida iyo xoogaga halkaasi sida weyn uga difaacanaya ciidanka deegaanka Soomaalida. Dagaalkuu ku dhex maray deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba magaaladaasi ka bilaabay qorshayaal waaweyn oo loogu magac daray gebi ahaanba dib u sifaynta ama dib u habaynta magaaladaasi. Howlo waaweyn ayaa halkaasi ka socdaa, meesha deegaanahan deegaanadaasi ka fogeyn ay joogaan xogag aada u hubaysan oon arki karin gebi ahaanba ciidanka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa mar kale tababaranaysa kumanaan ciidamaha. Xeryaha Hurso ayaa lagu soo bandhigay muuqaalo hor leh. Etoobiya ayaa si maalinlaha ciidankeeda u tababarta, si bilaha usoo saarta ciidamo dufcado hor leh oo gebi ahaanba ka qalin jabinaya xeryaha waaweyn ee ciidanka Etoobiya lagu tababaro. Etoobiya ayaana isu diyaarinaysa gebi ahaanba waxay ugu magacdartay badraadinta oo ahaa mid aan baryo galaynin oo xeelad iyo xoogba loo lagu raadin karo, iyadoo diyaar garow aada u ballaadhan gebi ahaanba laga dareemayo dalkaasi Etoobiya. Shirweynihii xisbiga talada hayay ee PP ayaa maraya meel xasaasi ah. Xubno badan ayaa tallaabo laga qaaday. Gebi ahaanba shirkuna xasaasi ayuu marayaa. Maalinta berri ah ayuuna gebi ahaanba soo gabagaboobi doonaa, iyadoo halkaasi lagaga dhawaaqi doono golo dhexe, guddi fulin iyo gebi ahaanba madaxda hagi doonta dalka Etoobiya oo Abiy Axmed ugu horeeyo. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, weli xaaladdu Soomaaliya siyaasadeedu ma fadhido. Dowladda federaalku waxay ku andacoonaysaa inay dalka ka qaban karto doorasho qof iyo coda, meesha mucaaradku uu sii xoogeysanayo, maamul goboleedyadiiyo dowladduna ay si weyn ay usii kala fogaanayaan. Somaliland waxay isu diyaarinaysaa dagaal xooggan oo ay la gasho SSC Khaatumo. Gebi ahaana deegaanada Ceerigaabo ayaa mar kale noqday kuwa ay xiisadoodu mar kale cirka isku shareerto, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu sheegay in ay dadka reer Somaliland ay u baahan yihiin inay miiska wadahadalka dib ugu soo laabtaan oo ka wada SSC Khaatumo inay dib miiska ugu soo laabato, qorigana ay dhigto, colaadana la joojiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow ee soo dhawow. Xaaladdu weli jugjug oo meesha ay joog ayay maraysaa. Muuqaalkaad arkaysay waa deegaankii Dacawaaley. Ciidamo iyo dhalinyaro aad mood nooc macawisley ah u abaabulan ayaa magaalada qorshayaal waaweyn ka bilaabay. Muxuu yahay qorshahan ay ka bilaabeen iyo magaalada cidlada ood moodida bini-aadmi inuu ku noolayn oo waa hore laga xayday, howlgallada soconaya iyo magaaladii ma deegaan ahaan baa loo burburinaya oo loo baabiinaya inayna magaalaba sii ahaan, mise magaala ahaan baa dib loogu dhisay oo burburkii colaadii iyo dagaalkii kasoo gaadhay ayaa dib loo dhisay? Maxaa ka soconaya Dacawaaley?
Shida waa mahadsantahay. Horta Dacwaaley waxa ka socda waxaa waaye buufin wax la yidhaahdo, oo waxay buufinayna leeyahay dhimashadii iyo dhiiggii meesha ku daatay iyo jermiskii magaalada ka buufinaya. Midda kale, magaalada waa magaalo la gubo, dabka la qabadsiiyeba, guryo yaroo sarsar ah hal hal ama ogiye guryihii kale ee carshaanta ka samaysnaa dhammaan dabkaa la qabadsiiyey, waana la gubay. Waxaa waaye dadkii ciidamada Liyu Booliskana maalintii koowaadba dab qabadsiiyey. Laakiin hadda waxay leeyihiin waxaan ka buufinaynaa wixii cayayaan iyo wixii dhiig ku daatay iyo wixii jermis oo dhan aan ka buufinaynaa. Ciidanka Liyu Boolis iyo dad macuusley iyo shacab isla socda ayaa la arkaya buufinayo oo markaas isdaba joogo. Marka magaalada Dacwaaley dib ayaa laga yaabaa in loo dego oo dib loo dhis, dib u dhis lagu sameeyo, maadaama dee meeshan ay ahayd jab weyn oo ka dhacay oo lagu dhamaaday, ciidamada Liyu Boolis ku dhamaadeen oo dad shacabna ay ku dhamaadeen, dee dhiig badan oo ku dootay. Wixii waa fresh aan ka dhigaynaa leeyihiin. Waxaana cabsina way ka jirtaa oo meesha waxaa leeyahay ciidamadii beesha Carab ayaa weli aagga ka dhow oo laga baqay inay dagaal soo qaadaan oo xaaladdu isbeddel ayay keeni kartaa. Laakiin ciidamo badan oo Liyu Boolis lagu daadgureeyey, waxa meesha buufinaya tuulada Dacwaale buufinayana waa ayaga. Waxaa la arkaya dee muuqaalka iyagoo dhex maraya meesha oo maxaa la yidhaha howshaas ku jiro. Marka Dacwaaley waxay noqon doonta ma garanayno, laakiin waxay leeyihin dib refresh wax la yidhaha ku sameynayna.
Waa mahadsantahay Goniow. Ma dadkii ka qaxay ayaa magaaladan lasoo dejinayaa, mise dad kalaa raba inay degaan magaalada dowladdu, mise guddigii nabadda ayaa barnaamijkan wada oo raba inay magaaladan oo qurux badan ay dadka usoo laabtaan oo dowladdu guryihii burburay ee dabka la qabasiiyey miyay dhisaysaa?
Horta meeshii maamulka dowlad deegaanka inay dhisayaan oo go-aan ayagu ay ku gaareen in meeshaan dib loo dhiso ma garanayo, laakiin dee meeshii haddii mar la habeynayo guryihii dadka laga dumiyey In loo dhisay u badan tahay. Taas ayaa marka xal ku noqon karaa. Mustafa Cagjar maamulkiisana waxay doonayaan inay nabad wixii ay ku abaaraan, dagaalna aan lagu sii abaarin. Marka waxaa laga yaabaa dadkii in loo dhisi doono meesha oo guryihii dabka ay qabasiyeen Liyu Booliska dib loo dayactiri doono, kadibna dadka lagu soo celin doono, halkaas wada hadal uu ka dhici doono, nabadda lagu qaadan doono, kadibna odayaashii Dacwale laga xiray Jigjiga ku xiran dib loo soo dayn doono, wadahadalkuna uu sii dheeraan doono. Taasoo qorshuhu yahay haddaan waxba isbedelin oo ciidamada beesha Arab ee meelaha Lanqeyrta iyo Dacwale inta udhexeysa wareegaya haddaysan xabad bilaabin, xaaladdu waxaa laleeyahay isbedel ayaa dhici karo. Muddooyinka isbuuc, labada isbuuc soo socotana inay nabad ka dhacdaan laga yaaba Dacwaaley, Xarshin iyo Caali iyo dhulkaas oo dhanba in lagu heshiiyo ayay dadku ay markaasi soo sheegayaan. Warbaahintan inta badan waxaa laleeyahay waxaa laga joojiyey dadkii hubka watay ee maalin walba iska soo duugaya kilibyada oo dhahaya annagu waa dagaalami doonaa, Liyu Boolis cagtaan marin doonaa, intaa yeeli doonaa, waa beebi doonaa, waxyaabahaas oo dhan dadka dhahaya baraha bulshada toos toos ugu jira, joogto ugu jiray ayaa la joojiyey. Marka xiisada Dacwaaley saasay kusii daciifaysaa. Dad fara badan oo kacdoon sameeyey way jiraan, laakiin waxaa ka xakameeyey odayaashii iyo nabadoonadii, waxayna sheegeen hadday xabad dhacdo beri ka maalin gurmad inaysan u fidinayn cid walba oo markaasi dagaal isku daydana inaysan dowlad deegaanka sii degnaan doono ha ogaadaan, sababtoo ciidamada Etoobiya ayaa lagu arkay aagga Dacwaaley, Xarshin, Yoocaale ilaa meesha la yihahdo Laanqeyrta ilaa Baligubadle ciidamada Etoobiya gaafureegayaan, waxayna raadinayaan jabhadii beesha Carab oo meelahaas iyada ku dhumaaleysanayso. Marka xaalkuma sahlano marba hadday Etoobiya soo dhex gashay. Soomaalida waxay dareensan yihiin dhulkooda loo socdo oo markaasi ayaga la baadigoobayo, in ciidamada la dhex dhigana la rabo in la dejiyo meesha. Oo hadda waa arkaysa Ormadii laga raafayo Puntland iyo markii la arkay, maxaa la yidhaha, Garowe laga raafayo iyo meesha la Boosaaso, inaa arkaysa dhalinyaro fara badan, wiilal yar yar, gabdho, caruur la wada inaa arkaysay. Ormadu way soo guurtay. Marka Hargeysana waatay ka dhex dhaaranayeen oo xalay wiil baaba lagu, waxaa la yidhi, lagu feeray oo Oromo ah, oo markaas marka hore labana Oromaa wiil waxay ku feerayeen, maxaa yidhaha, ganacsataa maqaayadii horkaca intoo dhahay feer ku bilaabeen. Kadib markuu qaylin wiilal kaloo Somaliland usoo baxay, ayaguna waatay feereen ninka Oromadaha ay garaaceen, labadina Oromada ahayd. Marka Oromada saasay dulma ugu haysaa dadka. Marka haddii dhulka Soomaalida soo degaan dhibaatay keeni doonaan, mustaqbal xumeyna keeni doonaan. Marka ummadda Soomaliya looga baahan yahay inay isgartaan oo ay ka waantoobaan oo ay ka dhex baxaan fidnadan, maxaa la yidhaha, Itoobiyaanka. Reer Dacwaaleyna nabadda ay qaataan ayaa loo baahan yahay. Marka isbedel weyna laga filayaa Dacwaaley muddooyinka soo socdo, Lanqeyrta iyo aagaasna in maxaa la rabaa odayaashii nabadoonada ay tagaan oo si toosa loola hadla beesha Arab, beesha Ciidagale nabad ay la qaadatay, beesha Ogaadeen. Arrintaasna horumar weyna laga sameeyey, waana soo dhamaatay. Hadda waxaa la doonayaa marka beesha Arab iyo beesha reer Isaaq oo ayagu isku dhacay marka hore fidnada ka dhex bilaabatay, dadkan leyntoodana ay ka bilaabatay, ayaa la doonaya in la isu keeno, nabadda la qaato, dee dibna dadku sidooda ugu noolaadaan. Fidnana waxba mataraysa shido.
Waa maxsan tahay Gooniyow. Nin oday ahaa oo deegaanada Dacwaale ka soo jeeda oo mar uu ka hadlayay meel uu dad wax ugu sheegayay, wuxuu sheegay inay dowladda Etoobiya u sheegtay deegaanka Soomaalida inuu hal deegaan yahay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi dastuurka Etoobiya waxaa ku qoran baa nala yiri buu yidhi qowmiyadda Soomaalida. Hadday hadda qowmiyad kale meesha deganaan lahayd oon Soomaali ahayn, deegaan ahaan waa nili aqoonsan lahaa, deeganka Soomaalida waa laga jari lahaa. Laakiin dastuurka wuxuu qoraya qowmiyad la kala goynaya inuu jirin. Wuxuu yidhi gobolka Oromiya ayaa ugu weyn baa la yidhi dhulka Etoobiya. Intaasoo jeer bay dhaceen qowmiyadaha Oromada oo fara badan oon islahayn, kuwa Muslimiin iyo gaalaba leh, inay kala go'aan. Dastuurka u diiday. Marka idinkan waxaa nala yidhi buu yidhi meel aad deegaanka Soomaalida uga socotaan ma leh oo dowlad maamul inay aqoonsanaysa ama inaad deeganka Soomaalida ka godaan. Waa habeenkii xalay ay tagaana lagu wargeliyey buu yidhi. Sidoo kale waxaa naloo sheegay buu yidhi dalka Etoobiya dastuurkiisa inuu kala qeexayo cidda hoggaanka noqonaysa iyo cidda aan noqonayn. Qowmiyadda Oromada waxaa nala yidhi buu yidhi saddex qolo besaa madaxweyne noqon kara, saddex qolo bes ee deegaanka Oromiya madaxweyne. Waa qowmiyad badan Oromadu oo 60 malyan oo kumanaan qabiil bay kala baxaan, laakiin saddex unbaa madaxweyne noqon kartaa nala yidhi buu yidhi. Marka sidoo kale waxaana lagu wargeliyey buu yidhi dowlad deegaankan hal qoomi, hal inta qabiila, 32da qabiila degan, hal qabiil bes inay madaxweyne noqon karaan.